War waddankan doorashaa xal u ah.
Dowladda Puntland ayaa walaac xooggan ka muujisay waxay ugu yeertay jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, iyadoo geedi socodka dowladda dhisku uu sii xumaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagrifalayo heshiisyada iyo qodobada dastuurka, taasoo ay Puntland ku tilmaamtay mid keeni karta burbur siyaasadeed. Puntland waxay soo dhaweysay baaqyada ka soo baxaya madasha samatabbixinta, iyadoo ugu baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhulka dhigo, si heshiis midaysan loo gaaro doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wakhtigaas ka horna ay muhiim tahay in laga wada hadlo sidii uu dalka u aadi lahaa doorasho loo dhan yahay. Bayaan ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in muddo xileedka madaxweynuhu ku eg yahay 15-ka bisha May 2026. Puntland waxay geesta kale Madaxweyne Xasan Sheekh uga digtay faragelinta ururada siyaasadeed ee u taagan toosinta dowladda. Puntland waxay sidoo kale taageertay in doorashada dalka ay ku dhacdo si waafaqsan dastuurka. Waxay ka digtay wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasilloonida siyaasadda dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad u ballan qaaday badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, isku imaatin shirweyne Soomaaliyeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada heshiiska lagu ahaa. Mowqifka madasha samatabbixinta ayay labada dowlad goboleed si weyn u soo dhoweeyeen. Bayaan dheer oo ay soo saareen madasha samatabbixinta ayaa ka digay ficilo doorasho aan heshiis lagu ahayn heerka ay tahayba. Muddo kororsi inaysan aqbalayn ayay sheegeen. Waxay u soo jeediyeen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay doorasho galaan. Dhammaanba xeerarka doorashada, kuwa xisbiyada iyo doorasho kasta oo hal dhinac ah inaysan aqbalayn ayay sheegeen. In lagu laabto dastuurkii 2012-kii ee ahaa midkii heshiiska lagu ahaa ayay sheegeen inay qasab tahay. Boobka dhulka danta guud ayay ka digeen, ciidanka ayayna uga digeen ku milmidda siyaasadda iyo in aan loo adeegsan ficilada xukun dheeraysiga ah. Sidoo kale waxay ku dareen bayaankooda shir weyne Soomaali isku timaado oo ay qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland in la qabto ayayna ku baaqeen.